للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa darsigii 11aad ee duruustii aynu ku akhriyeynay kitaabkii Minhaaj الطaalibiin wa Cumdaة almuftiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh, kitaabu الsalaa. Wuxuu yihi: almaktuubaatu khamsun, salaadaha faralka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, yacni fi lyowmi walleyla, habeen iyo maalin kastaba, khamsun, shan weeyi. Ta koobaad waa alduhru, salaada duhur. Wa awalu waqtihi, duhurkan waqtigiisu halkuu ka bilaabmaa ama inta halka ugu horeysaa, zawaalu shamsi, waa qoraxda iilashadeeda. Wa aakhiruhu, halka uu ku dhammaadaana, masiiru dilli shayi milahu, waa noqoshada harhka shaygu uu noqonayo ama shayga harhkiisa noqoshadiisa uu noqonayo, milahu, isagoo kale, siwaa dilli istiwaa'i shamsi, qoraxda harhkii jiray markii ay bartanka joogtay mooyaane, markii ay qoraxdu sinayd ama maaragtay sinaanteedii harhkii jiray marka laga tago. Wa huwa kaasi markaa duhurka waqtigiisa u dambeeya awalu waqti alcasri, casr ama kaa markaa la sheegay oo masiiru dilli shay milahu yihi, awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisii halkuu ka bilaabmayey wey. Wa yabqaa, wuu jirayaa, xataa tagruba, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Walikhtiyaaru, sida se la dooranaya, allaa tu'akhara, waa inaan laga dibdhigin, can masiiri dilli milayni, harhku noqoshadiisa uu noqonayo shaygii labadii. Waalmaqribu, salaadii saddexaadna waxay noqonaysaa maqribka, casarkii waa ka halkaa dhexe ku sheegay, iyaduna bilguruubi, ay yadkhulu waqtuhaa, waqtigeedu wuxuu ku soo gelayaa bilguruub, qorax dhaca. Wa yabqaa, wuu jirayaa, xataa yagiiba ashafaqu alaxmar, ilaa iyo midabka cas ee qoraxda ka dambeeyaa uu dhammaanayo, fi lqadiimi, qadiimku sida uu yahay. Wa fi ljadiidi, jadiid waxaa ku sugan, yanqadi, wuxuu ku dhammaanayaa waqtiga maqribku bimudiyi qadri wuduu'in, tegidda ay tegayso weyse qadarkeed, wa satri cawratin, iyo cawro inta laga asturo, wa adaanin, iyo adaan inta laga adimo, wa iqaamatin, iyo inta laga aqiimo, wa khamsi rakacaatin, iyo shan ragcadood inta laga tukado, inta ay dhammaanaysa ayuu ku dhammaanaya. Walow sharaca fi lwaqti, hadduu haddaba waqtigiiyoo jiro salaadii maqrib galo, wamadda, uu dheereeyo, xataa qaaba ashafaqu, ilaa iyo midabkii casaa uu maqnaado, jaaza cala asaxiixi, saxiix siduu yahay way iska bannaan tahay, cishaayiga waqtigiisiiba ha la gaadhay. Qultu, waxaa idhi buu yihi Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi: alqadiimu adharu, qowlka qadiimka ah ee odhanaya maqribka waqtigiisu wuu jirayaa ilaa iyo inta shafaqu uu maqnaanayo ayaa xoog badanoo muuqan og, wallahu aclamu. Waalcishaau, salaadii cishaay ayaa iyaduna shantii ka mid oo tii afraad noqonaysa, iyadana yadkhulu waqtuha bimaqiibi shafaqi wey, bimaqiibi shafaqi, ee yadkhulu waqtuha bimaqiibi shafaq, waxaa waqtigeedu uu ku soo gelayaa midabkii casaa qarsoomidda uu qarsoomayo. Wayabqaa, wuu jirayaa, ila alfajri, ilaa waaberiga. Walikhtiyaaru, sida la dooranayaa, allaa tu'akhara, waa inaan laga dibdhigin, can thuluthi lleyl, habeenka saddex meeloodoo meesha hore inaan laga dibdhigin. Wa fii qowlin, qowl baaba wuxuu leeyahay mayane, nisfihi, kala barhkiisa in aan laga dibdhigin. Wasubxu, salaadii subax baa tii shanaade, iyadana yadkhulu waqtuha bilfajri asaadiqi wey, waaga dhabta ah Ayuu ku soo galaa wakhtigeedu. Wa huwa waagan dhabtaihi almuntashiru daw'uhu, waa ka iftiinkiisu baahsan yahay, muctaridan balladh isagoo u yaalla bil ufuqi cirka ama maaragtay ufuqaa inoo muuqdee dee samadaa inoo muuqata ka markaa ku baahaya si ballaaran ugu baahaya wey. Wayabqaa wuu jirayaa xataa tatluca ashamsu, yani dawgaas ama waqtigii wuu jirayaa xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Walikhtiyaaru sidaasa la dooranaya anlaa tu'akhara, waa inaan salaadan laga dibdhigin can ilisfaari inta uu dhulku caddaanayo. Qultu waxaan igu yihi Imaam Nawawi: yukrahu waxaa la necab yahay tasmiyatu lmaqribi cishaan, salaada maqrib cisho in lagu sheego, walcishaai catamatan, salaada cishaa'ina catama in lagu magacaabo. Wanawmu qablaha, waxa kale oo la necab yahay in salaadan horteed, salaada cishaa'i horteed in la seexdo. Waalxadiidu bacdaha, dabadeedna in markaa la sheekaysto, ilaa fii khayrin, wanaag inay arrintaasi lagu mashquulsan yaho lagu sheekaysanaya mooyaane. Wallahu aclamu. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala kitaabu salaa waxa uu ku bilaabay mawaaqiiddii ama awqaaddii salaadaha shanta ah, waana sida markaa Musaniba raxmat ullaahi tacaala calayhi uu yeelay, culamo kalena ay yeeshay. Salaadihii markaa faralka haddee waa shan, shantii mid waliba waqti bay leedahay, waqti ay bilaabanto iyo waqti ay dhammaato. Duhurkii waa kaasoo uu kuu sheegay dhillu istiwaa waxa uu ku magacaabay ama ay fuqahadu ku magacaabaan harka waqtulistiwa. Waqtulistiwa markay qoraxdu siman tahay, yani labadii dhinac u siman tahay, bartanka taagan tahay, dee harkii wuu soo yaraanayaa. Marka hore wuxuu jiraa xagga galbeed, kolkay qoraxdii soo baxdo wuu soo yaraanayaa. Siduu u soo yaraanaya ama wuu dhammaanaya ama ma dhammaanaya ee in yar baa soo hadhay soo wareegaysa oo xaggii galbeedka ka soo wareegaysa, oo intay waqooyi oo kale u wareegto, haddii qoraxdu ay xaggan koonfurta jirto, intay waqooyiga ka soo wareegto iyay markaa bari u soo wareegaysa. Haddaba intaa wareegaysa iyadu aan isdhimayn ee aan dhinmaynba waxaa loo yaqaanaa dhillulistiwaa baa loo yidhaa. Xisaabta ma gasho, xisaabta ma gasho. Markaa waxay ku xulan tahay kolba dhulbaraha qoraxdii siday ugu dhowdahay iyo qofka laftiisu dee dhulbaraha siduu ugu dhow. Qofka markaa dhulbaraha joogo, qoraxdiina ay gud tahay ama khariif wixii carabiga la odhanayay, af soomaaligana dayrtuun bay noqonaysaa. Labadaa wakti qoraxdu dhulbarahay martaa. Markaa qofkii dee halkaa dhulbaraha ku beegan, marka waktigii duhurka la joogo harkii wuu baaba'aya, wuu baaba'aya. Baynamaa qofka dee markaa aan dhulbaraha isagu ku noolayn ee ka durugsan, qoraxdii dee mar walba dhinacay ka xigayso. Wakhtiyada qaarna waxaa dhacda jiilaalkii qoraxdu koonfur bay martaa, xagaagiina waqooyi bay martaa. Markaana dee qolyaha ay dul marayso ayaa iyagana harkii waayaya marka ay markaa dul joogto. Qolyaha kale ay ka durugsan tahayna har waxoogaaya waxaa laga yaaba kuwa markaa koonfurta ku nool oo kale, South Africa iyo meelahaasoo kala jooga, waqtiga xagaaga dee har waxoogaa iyo inuu usoo hadhayo oo kaasi uu markaa wareegayo. Harkaa markaa soo hadhay ee wareegaya aan isagu dhammaanayna xaggan kale uun isu rogaya, kaasi xisaabta kuu geli maayo. Waana ka lagu magacaabayo dhillulistiwaa ka lagu magacaabayo. Casarkii wuxuu ku soo gelayaa waxaa duhurku ku baxayo oo masiiru dhilli shayi milahu, shayga harkiisii markuu isagiioo kala noqdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad tiraahdo ee harkii uu shaygiioo kala noqdo ay kulmaan, salaaddii duhur waktigeedii baa tukatay. Isla markaa adigu aad hada ku dhawaaqdo, kii maarata Kii isaguna Allahu akbar yidhi casar xidhay, isaguna casar waqtigeedii buu tukaday. Marka adiguna waxaa duhurkii ka baxday cinda masiiri dilli shayi milahu, isaguna wuxuu casarkii galayuu xidhay cinda masiiri dilli shayi milahu. Laakiin sida Maalikiyada inagu ma qabno in wakti mushtaragii uu jiro oo duhur iyo casar wada leeyihiin, duhur iyo casar wakti ay wada leeyihiin inuu jiro inagu ma qabno. Xadiidka Jibriil baa dabcan arrintan laga qaatayoo de waa adigan arkayo imka salaada duhur bay waqtiyada ku bilaabaya, waxaysan u samaynayaan oo dhammi waa muwaafaqatan lixadiidi Jibriil, oo waa kuwa fuqahadu odhanayay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam leylat alisraa'i walmicraaj salaada lagu soo farad yeelay ee uu soo degay, fuqahada qaarkood waxay tilmaamaan salaaddii subaxee maalintaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam kayfiyadii looma sheegin iyo waktigii toona looma sheegin oo ma u tukanin. Salaadii duhur buu Jibriil u bilaabay oo habeenkaa duhur maalintii ku xigtay ayuu Jibriil soo degayoo amanii Jibriilu cinda albeyt, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa, Jibriil ayaa igu tujiyey Kacbada agteeda maratayn, yani laba maalmood. Marka fasallaa biya duhra xiina zaalat ishamsu, markii qoraxdii ay zuushay ay iilatay ayuu itujiyey buu leeyahay markaa nebigu calayhi salatu wasalaam maalintii hore. Isla duhurka markaa maalintii dambe wuxuu yidhi falama kaana algadu sallaa biya aduhra xiina kaana diluhu milahu, markii harkiisu isagoo kale ahaa ayuu maalintii dambe duhurkii itujiyey. Casarka maalintii hore wuxuu yidhi wasallaa biya alcasra xiina kaana diluhu milahu, salaada casar wuxuu itujiyey markii harkiisu isagoo kala noqday, waa maalintii hore ee awalwaqtiga uu casarka ka tujiyey. Duhurka aakhirulwaqtiga maalintii dambe markuu tujiyeyna wuxuu yidhi falama kaana algadu sallaa biya aduhra xiina kaana diluhu milahu. Marka haddii sidaa daahirkaa la eego waxay noqonaysaa maalintii hore casarka waktigii uu tujiyey ayuu maalintii dambena duhurka tujiyey, deetana waqti mushtaragabaa soo baxayo oo duhur iyo casar ay wada leeyihiin, oo laba qof oo midna duhur ku jiro oo isku mar xidhay, midna casar ku jiro, miqdaaru 4 rakacaad sida Maalik uu yidhaahdo, oo mushtaraga baa jirtoo ka dhaxaysa, oo midna duhur buu xidhanayaa, midna casar buu xidhanayaa, kana waqtigii duhurka waqtigiisii buu tukaday, waqti kalama tukanin, kana casarka waqtigiisii buu tukaday, kamuu qadimin. Maxaa yeelay hada alwaqtu mushtarakun, isagoo markaa daahirka xadiidkan. Laakiin dee axaadiistii kale ayaa la waafajinayaayo, axaadiistii kale ayaa tilmaamaysay in markaa de waxa weeye waqtigu uu kala baxsan yahay oo waxa weeyaan maa lam taxdur alcasr, sidii maaragtay xadiis fi saxiixi Muslim, waqtu الظuhri idaa zaalat الshamsu maa lam taxdur alcasr, waqtiga duhurku waa markay qoraxdu zuusho inta aan casarkii la gaadhin. Marka wuxuu xadiiskaasi fasiray in aan waqti mushtaragii jirin. Kan sidee marka loo fasirayaa? Dee kan waxaa loo fasirayaa nebigu calayhi salatu slam markuu leeyahay sallaa biya duhra xiina kaana diluhu milahu, markuu leeyahay yani markaasuu ka baxay wey, wuxuu salaadii duhur ka baxay maalintii dambe markii harkiisu uu leekaaday. Deetana assalaamu calaykum ti iyo waxaa wada kulmaya iyo khuruujulwaqtigii, khalaas. Deetana Allahu akbarta ku xigtaa waqtigii casarkay noqonaysaayo waa markuu leeyay maalintii hore sallaa biya alcasra xiina kaana diluhu milahu, markaasuu salaada galay wey, tan duhurna markaasuu ka baxay. Marka labada waqti sankay isku hayaan, laakiin wax mushtaragihii ma jiro. Saasaa Imaam Shaafici madhabkiisu yahay. Waxaa markaa jirta kutubta madhabka qaarkeed sida Abushujaac oo kale iyo waxaad ku arkaysaan isagoo odhanaya waqtiga casarku waa aziyaadatu, wuxuu ka bilaabmayaa min awali ziyaadati ama min aziyaadati calaa dilli lmithli, harkii mithliga markii wax ka kordhaan oo ziyaada soo baxdo ayaa waqtigii casarka la gaadhay. Saasuu odhanaya, ziyaado ayuu shardiyaya, ziyaada calaa dilli lmithli. Ziyaadadaasi kolley naskii Shaafici ee umka iyo way ku taallaa, laakiin waxay asxaabtu ku fasirayaan.
Waa liyutaxaqaqa alwaqt, waa si loo xaqiiqsado uune, ma aha in ziyaada ay shardi tahay. Ila waaba kanoo Jibriil nabiga tukiyey calayhi salaatu wasalaam markii harku uu leekaadaye. Ziyaadadu waa litaxaquq ee ma aha fajwo u dhaxaysa waqtigii duhurka iyo waqtiga casarka, way isku naban yihiin labada waqti. Ma aha oo ziyaadadan lafteedu uu Shaafici sheegayaa hiya min waqti alcasr, iyada lafteedu casarkii bay ka mid tahay. Waqtigii casarku markaa wuu jirayaa ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso waa uu jiraa. Axaadiis badan baana sheegaysa inuu sidaa yahay. Man adraka rakcatan qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa in qorax dhaca wixii ka horreeya uu waqti casar yahay. Sidoo kale xadiidkii Cabdillahi bn Camr bn Caas radia allahu tacaala canhu, wa waqtu salaati alcasri maa lam tasfara ashamsu wayasqut qarnuha, geeskeedii intii aanu dhicin ee aan qoraxdii dee qarsoomin weeye, qoraxdu intii aanay qarsoomin weeyaan. Maa sallaytu alcasra xataa kaadat ishamsu tagrubu, waa kii marka xadiidkii Khandaqa isaguna ahaa. Xadiidka Jibriil marka waxaa dhacday maalintii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tujiyey xiina saara dilu kulli shayin milayhi, markii shay walba harkiisu uu labadii leekaa. Xagga dambena waa ka odhanaya alwaqtu maa bayna haadayni, waqtigu waa inta labadaa u dhaxaysa. Xadiidka Cabdillah bn Camr bn Caasna maa lam tasfara shamsu, intaan qoraxdu casaan. Marka halkaa ma laga qaadanayaa haddii harku laba leeka laba jibaarmo ama qoraxdii casaata in waktigu baxayo? Madhabka imaamku waa maya, walow naska umka inuu baxayo daahirkiisu uu eg yahay, laakiin asxaabtu siday u fasirayaan maya, waktigii wuu joogaa ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso. Halkan Jibriil uu sidan leeyahayna, alwaqtu maa bayna haadayni uu leeyahayna, yani waxa waa waqtulikhtiyaarkii. Waa kaa ku yidhi walikhtiyaaru anlaa tu'ahara can masiiri dilli milayni. Axaadiis baa lagu jamcinaya, la isugu geynaya. Marka xadiidkan Jibriil dee waqtulkaraahaha wuu ka ilaaliyey, wixii intaa ka dambeeya waa waqtulkaraaha, waa waqtu jawaazin maca alkaraaha. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waqtu karaaha ma uu tujinin Jibriil calayhi salaam. Wixii intaa ka dambeeya waqtulkaraaha buu noqonaya, laakiin waa waqtigeedii sida axaadiidta kale laga qaadanayo. Maa lam tasfara shamsuna dee waxaa la socota wayasqud qarnuhaayo, geeskeedii aanu dhicin oo aanu dee markaa qarsoomin ayaa meeshii ka soo baxaysa. Sidoo kale de xadiidkii waa kii tilmaamayey laa tafriiطa fi الnowm wainama atafriiطu fi man akhara asalaata xataa yajii'a waqt lukhra, sidii marta lafdigu uu ahaa. Yani qofka gaabiska sameeyey waa qofka salaada waqtigeedii dib u dhigay ilaa inta tii kale waqtigeedu imanaysay. Xadiidkaasi wuxuu daahir ku yahay in salaadaha oo dhammi ay sanka isku hayaan oo fajwo u dhaxaysa laba salaadood aanay jirin. Laakiin incaqada alijmaac, ijmaacu wuxuu ku guntamay in salaada subax iyo salaada duhur dee waqti u dhaxeeyo oo aanay iyagu sanka isku haynin. Laakiin salaadihii kale oo dhan dee ijmaacaasi kama jiro. Kol haddaanu ijmaacu ka jirin, xadiidkaasi wuxuu tusinayaa in salaadahoo dhammi ay sanka isku hayaan, gaabiskuna uu noqonayo iyo dembigu in qofku salaada uu la sugo tii kale waqtigeedi. Marka hadda casarkii inuu maqribka la xidhiidhsan yahay iyaa iyadana laga qaadanaya. Salaada maqrib waxay ku soo gashaa qoraxda oo dhacda, wahada bilijmaac. Maxay ku baxdaa? Laba qowl iyaa imaamka raxmat ullaahi tacaala calayhi laga soo guuriyey. Qowl qadiim ah oo Abu Thawr baa imaamka ka soo naqliyey la yidhi, qolyaha qaarkoodna ay dafireen oo ay yidhaahdeen warkaasi ma sugna, oo Maxamed ibn Xasan Azacfaraani oo ruwaatulqadiimka ninka ugu loogu kalsooni badan yahay sidan jadiidkaba ku qoran ayuunbuu qadiimkiina u soo wariyey baa la yidhi. Laakiin de kol haddii Abu Thawr uu soo wariyey, isaguna waa hiqa eh, waxa uun laga soo qaadaya in laba qowl oo qadiimihii ay jireen, sida aynu tilmaami doono laba jadiidihina way jiraan. Marka qowlka laakiin qadiimka Abu Thawr uu soo naqliyey waxa weeye waqtiga maqribku wuxuu jirayaa ilaa inta casaanku tirmayo dhammaanayo. Jadiidkuna waana qadiimka uu Maxamed ibn Xasan Azacfaraani soo wariyey, maya, salaada maqrib waqti qura uun bay leedahay. Oo wuxuu cuskanayaa oo saa u leeyahay Jibriil calayhi salaam baa maalintii hore waktigii uu tujiyey ayuunbuu maalintii dambena nebiga tujiyey calayhi salaatu wasalaam.
Oo xadiidku waxa uu ahaa, xadiidka Jibriil baa wuxuu lahaa: wasallaa biya almagriba xiina aftara asaa'imu. Waa maalintii dambe. Maalintii horena wasallaa biya almagriba xiina aftara asaa'im, markii qofkii soomanaa afuray ayuu maqribkii tujiyey. Maalintii dambena markii haddana saa'imku oo afuray ayuu itujiyey. Markaa baynamaa salaadaha kale oo dhan maalinta dambe uu xagga dambe ka tujinayay, maqribkii isla waqtigii uu maalintii hore tujiyey ayuunbuu tujiyey. Marka dee waxa uu markaa halkaa ka qaatay jadiidku in salaada maqrib aanay awal iyo aakhir lahayn, waqti keliya un ay leedahay. Waqtigeeda haddaba maxaa lagu qadaraya, lagu qiyaasayaa? Ma inta ku filan curfi ahaan iyo caada ahaanba, mise waa inta ku filan qof walba ficilkiisa? Waxa uun la leeyahay meel waa inta ku filan qof walba, maaragtay, sidii markaa ay caadadiisu ahayd ee maaragtay caadadii curfiga waafaqsanayd, inta markaa salaad wixii ay u baahnayd, weysadeedii iyo maaragtay cawra asturkii, adaankii, iqaamadii, salaadii faralka ahayd iyo sunayaasheedi. Markaa sunnaheediina laba ragcadood bay u xisaabiyeenoo labada ay u xisaabiyeen dee waxa weeye labadii mu'akadka ahaa ee markaa ka dambeynayay. Waxaana inoogu iman doonta salaatu nafliga Imaam Nawawi oo sheegaya laba ka horeeyaana inay jiraan. Marka halkaana qolyaha qaarkood markaa in 7 ragcadood laga soo saaro iyabay sheegayaano, yani waqti intaas ku filan ilaa 7 ragcadood ayay markaa waxay noqonayaan, wuxuu noqonayaa waktigii salaada maqrib. Marka kolba haddii qoraxdu dhacdo, wixii lagu mashquulayaa waa uun salaadii, weysadeedii, adaankeedii, iqaamadeedii, dharxidhashadeedii iyo tukashadeedii. Madaahibtu taqriiban waa isla wada waafaqsan yihiin in la neceb yahay salaadan in la dambaysiiyo, sida dadku markaa iminka Ramadaantoo kale ay sameeyaan oo waxoogaa ay sugaan oo layska afuro oo layska dhargo oo 20 daqiiqiyo wax ka badan iyo marka qaarkood la sugo. Taqriiban madaahibta afarta ihiba waxay isla ogol yihiin salaada maqrib in maaragtay la dedejiyo oo hore laga tukado, oo aan markaa ragcataynkaa khafiifataynka ah ee maaragtay ka horeeya un mooyaane, waa khafiifatayn bay leeyihin, waa laba ragcadood aad u khafiifa, labada ragcadood ee fudfudud mooyaane inaan wax kale aan maaragtay lala sugin. Madaahibtu waxaad moodaa inay isla wada ogol yihiin. Haddaba labadaa qowl Imaam Nawawi raxmat ullaahi caleyh waa idinka arkayo oo qowlka qadiimka ah ayuu u nusreeyu yihi alqadiimu adharu, yani isaga ayaa halkan muctamada, asxaabtiina qaar badan ay rajaxeen. Waxaa loo rajaxayna axaadiistiisu waa saxiix, xadiidkii Jibriil waa sax oo maalintii hore waqtigii uu tujiyey ayuunbuu tujiyey, laakiin de axaadiid kale oo Saxiixu Muslim iyo keyrkiiba ku sugan iyaa tilmaamaysa in waqtiga maqribku uu yahay maa lam yagib ishafaqu, inta aan casaanka qoraxda ka dambeeyaa maqnaan ee aanu tegin in maaragtay waqtigii maqrib ku jiro. Sidoo kale xadiidkii aynu de markii dhawood sheegaynay waxa weeyaan tafriidka iyo gaabisku inuu yahay qofku inuu salaadii dib dhigo ilaa inta ta kale waqtigeedu imanayo, xadiidkaasina isaga laftiisa wuxuu tilmaamayaa in waqtiga maqribku uu ku xidhiidhsan yahay waqtigii cishaa'iga. Sidoo kale axaadiistii iyo maarata ayaam alkhandaq soo arooray waxaa ku jiray xadiid tilmaamaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii casar ay ka mashquuliyeen nimankii gaaladii, kadibna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadii maqrib waqtigeedii markii la gaadhay uu horta casarkii tukaday, kadibna maqribkii tukaday. Haddii markaa waqtiga maqribku aanu waxba xamilaynin, dee casarka lagama horreysiiyeene, casarkii waqtigeedii waa tegayey. Kol haddii ay salaad faa'itaa iyadu noqotay, si aanay tanna waqtigeeda uga riixin, horta tanaa waqtigeeda la tukan lahaa. Laakiin in markaa casarkii laga horreysiiyaa waxay tusinaysaa waqtigani inuu wax kale xamilayo oo maaragtay lala tukan karayo. Qadiimkaasaa markaa la rajaxayaa, waxaana la tilmaamay inaanu qadiim wada ahayn, jadiid laftiisa uu leeyahayo kitaab Alimlaa la yidhaahdo imaamku raxmat ullahi tacaala caleyhi uu lahaayo Rabiiciyo ay wariyaan, laakiin hadda mafquudaho iminka aynaan haynin oo inaan meel ku ogeyn, laakiin dee qarniyadii toddobaad iyo jiray iyo sideedaad iyo aimadii waqtigaa noolaa ay ka soo naqlin jireen oo ay maaragtay hayeen, iyaa waxaa ku qoran imaamku inuu leeyahay axaadiidtaa ku soo aroortay salaada maqrib inay ilaa maa lam yaqib shafaqu, intaan shafaqu qarsoonaan in uu jirayo, axaadiidta tilmaamaysa haddii ay asaxdo waan qaadanaya. De xadiidkaasina wuu asaxay, Saxiixu Muslim ayaabuu inoogu yaallaayo inoogu jiraa, waana xadiid markaa aan xagga sixadiisa wax murana iyo markaa durisii aanay ka jirin, ee laga yaabo imaamka qaabka uu u gaadhay, Dariiq aan markaa xidhiidhsanayn ama aan maaragtay sugnayn inuu isaga u gaadhay, deetana uu taas markaa shakiga ay keentay. Marka kole haddii xadiidkii sugan yahay, isaguna uu ku calliqay oo uu yidhi xadiidkaasi haddii uu markaa sugan yahay waan qaadanaya, dee waa la qaadanayaayo markaa jadiid baabuu iska noqonaya. Idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi meelaha ay gelayso ayuu markaa noqonaya. Salaadda cishaayo waktigeeda xagga hore jamaahiirta iyaga de maaragtay khilaaf kama jiro in maqiib shafaq alaxmar uu markaa kusoo gelaya. Hal aduu arrin baa yar jirta, Imaam Alxarameyn raxmat ullahi caleyh uu ishaaro oo kolkay qoraxdu dhacdo casaan guduudan baa ka dambeeya, haddana markastay sii fogaato wuu khafiifaya, wuu khafiifaya, wuu khafiifaya, marka dambe cawlaan ayuu casaankii isu bedelaya, cawlaankii haddana cawlaan caddaan u dhow, marka dambena caddaan buu isugu baxaya. Markaa de wuxuu sheegay casaan iyo cawlaan iyo caddaan. Caddaanku waqti maqrib maaho, kaa waa laysla ogolyahay, waqti maqrib ma aha caddaanku. Casaankuna markaynu qadiimkan uu imaamku inoo rajaxay ku soconno, casaan oo dhami waa waqtigii maqrib. Haddaba cawlaanka u dhaxeeya muxuu yahay? Waxaad mooddaa markaa shaykhaynku, Imaamulxarameyn waxaad mooddaa isagu cawlaanka inuu casaanka raacinayo, laakiin shaykhaynka Raafici iyo Imaamu Nawawi iyo sida iyagu u dhigeen waxa weye casaanku hadduu tago maqribkii wuu joogaa, cishaygii wuu joogaa oo maqribkii wuu baxay. Oo markaa daahirka cibaaradoodu iyo balda haddaanay sariixba ahayn ay leeyihiin cawlaanku waa waqtigii cishaay. Marka bal aduu arrintaasi baxi dheeraaday u yar baahan tahay, maxaa yeelay asxaabta badankoodu casaan iyo caddaan unbay sheegeen, casaan iyo caddaan, cawlaankan may sheegin. Dee waaqiciin cawlaanku wuu ka jiraa, laakiin cawlaanku haddii labadii mid la raaciyo ay noqoto, ma casaanka in la raaciyaa dhow mise caddaanka in la raaciyo? Waxaad moodaa inay u eg tahay in casaanka la raaciyaa inay dee dhowdahay, oo qolyahan casaan iyo caddaan u sheegay inay cawlaankaa casaanka uun ay ku xisaabinayaan iyay markaa u dhowdahay. Bal cawlaankii oo jooga in cishaa'iga la addimo ama la tukado, arrintaasi culayskeeday leedahay, walow hadalkii sheekheynka ay waafiqi karayso, laakiin dee madaahibtii kale iyaguna inala qabay in maqiibu shafaq uu markaa maqribkii ku dhammaanayo, iyagiina in la fiiriyo asfarkaasi halkay raacinayaan dee lagu raaciyo, waayo madaahibtani madaahib isku mida bay ahayd maaragtay, oo de maaratay inta caddaanku aanu soo gelin in uu jiro markaa waqtigii maqribku, waqtigii cishaayiguna uu caddaanka ku soo gelayo, markaa casaankaasi markuu maqnaado uu cishaayigii soo gelayo, iyay ka sinaayeen. Aduu madhabka Abu Xaniife marka laga tago oo isagu caddaanka laftiisu meeshaa ka qarsooma lahaa. Marka bal madaahibtii kale laftooda in dee bal hadda fasirka lala eego aad bay muhiim u tahay. Cishaa'igu halkuu ku dhammaadaa? Wuxuu ku dhammaadaa sida madhabku yahay waa waaberiga, waaberiga ayuu ku dhammaadaa. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam sariixa ku ah waqtiga cishaa'igu, qaarna ilaa thuluthi leyl unbay sheegayaan, qaarna nisfuleyl bay sheegayaan. Oo xadiidkii Jibriil wuxuu leeyahay cishaa'iga habeenkii maalintii dambe ama habeenkii dambe wuxuu itujiyey markii habeenkii saddex meelood oo meeli tagtay. Aakhirkiina waa ka ku yidhi alwaqtu maa bayna haadayn, inta intaa udhaxaysa weeyaan waqtigu. Xadiidka daahirkiisu waxa weeye haddii thuluthuleyl dhammaaduu tago waqtigii cishaa'igu wuu baxay. Imaam Shaafici Kitaabulumna saasuu ku qoraya, walaa araaha bacda thuluthi leyli ilaa faa'itatan buu leeyay, in waqtigeedii tagay oo ay salaad markaa faa'ito oo qalla ah ay noqonayso iyuun baan u arkaa. Laakiin asxaabtu waxay ku fasirayaan hadalkiisa inuu yani ula jeedo yaan waqtigaa laga dibdhigin oo adkaynaye, laakiin de qawaaciddiisii iyo masaa-isha kale uu qabo marka la eego in markaa madhabkiisa ay ka soo baxayso in ilaa waaberiga waqtigii uu joogo. Xadiidkii aynu tilmaamaynaye waxa weeye in salaaduhu ay sanka isku wada hayaan tilmaamayeyna waa loo cuskanaya. Haddaba kan thuluthuleylka sheegaya iyo kan nisfuleylka sheegaya oo isaguna dee Saxiix Muslimkaba ku sugan, iyaga maxaa lagu fasirayaa? Waa waqtulikhtiyaarki, waqtulikhtiyaarkii inuu yahay ayaa lagu fasirayaayo de sidii casarkaba aynu soo sheegnay oo kale ayuu kanina noqonaya. Salaada subax fajru saadiqaasuu ku soo galaa waqtigeedu. Fajru saadiqna waa waaberiga caddaanka, malaha casaankaynu eeganaa, laakiin waa caddaanka, waaga cad markuu halkaa caddaanku uu isqabsado oo dhinacyada uu markaa u baaho, caddaankaa baahsan ayaa waxa uu yahay waa berigii. Waxa markaa ay sheegaan caddaan baa jira Alfajru alkaadib la yidhaahdo, isagu sida kor u taagan, sida dabada yeygoo kale bay yidhaahdaan. Dee yey maynaan arag be malaha, dee dabadu taagaa sida muxuu ahaaye, sida aygoo kale iyuu dee malaha isna dabada taagaa yeygu. Dadkii arkay baa la weydiin doonaa. Dabadaa yeyga iyay ku matalaanoo isagu kor buu cirka u fuulaa. Marka qolyahan falakiyiintu waxay yidhaahdaan waa meelaha qaar bay ka jirtaa waktiyada qaar, waa daahira falakiya oo waktiyada qaar la arko, oo markaa waxaa laga yaaba dee qoraxdii meel markaa dee fajwo ah inay jirto, markaa halkaas iftiin uu markaa ka soo baxayo, laakiin wax joogta ah ma aha. Ka noocaasah intuu kor u baxa haddana la waayayo, kaasi ma aha kii waaga ahaa, laakiin kaa maaragtay baahsane sidaa u ballaaran ee kor aan ahayne ballaarhka ah, kaas weeyaan waa berigu. Halkay ku dhammaanaysaa? Waxay ku dhammaanaysaa inta ay qoraxdu ka soo baxayso, sida xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caas ku cad. Xadiidka Jibriil isagu dee waqtulikhtiyaarkii buu u ilaaliyey nebiga oo wasallaa biya alfajra fa asfara wuu fajarka maalintii dambe wuu itujiyeyoo caddaan markii uu dhulku noqday ayuu itujiyey ee isfaarka uu dhacay, ilaa intay qoraxdu soo baxaysay lamuu sugin. Marka waxay culamadu ka qaateen halkaas waa ikhtiyaarku, waa ilaa inta dhulku caddaanayo, oo inaad waktigaa gaadhsiisood kadib tukataa waa karaahiyo, wax fiican maaha. Laakiin waktigii subaxu wuu joogaa inta aanay qoraxdii soo bixin, sida xadiidka Cabdillahi bn Camr Alcaas iyo xadiidkii Abu Hurayra, man adraka rakcata min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka subxa iyo ay tilmaamayaan. Wuxuu inoo sheegay markaa kelmadahaas in iyagana la karaahiyeysto in maqribkii cishaai lagu sheego iyo in cishaagii catama lagu sheegay, in axaadiis baa ku soo aroortay. Sidoo kale in la seexdo cishaai ka hor nebigu wuu karaahiyeystay calayhi salaatu wasalaam. In cishaai dabadeed la sheekaystana nebigu wuu karaahiyeystay ilaa fii khayrin. Taasina iyaduna dee axaadiistii kale ayaa laga qaadanayaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarkood wuu u xadiidi jiray saxaabada cishaai kadib, cishaai kadib inuu xadiidi jiray waqtiyada qaarkood ayaa culammadu marka de axaadiistu ay ku asaxday, culammaduna ridwaan ullahi calayhim halkaa iyay ka qaateen. Waxaa ka mid ah axaadiista uu nabigu u xadiisay xadiidkii markii nebigu cishaa'igii uu tujiyey uu lahaa: ara'aytakum laylatakum haadi, maarata habeenkiinan caawa ama arkaysaan ma ujeedaan, marka 100 sano ay ka soo wareegto qof kuma harayo kownka ama adduunka, dadkaa maanta nool ee caawa nool cid ka harayso oo jiraysaa 100 sano kadib ma jirto. Xadiidkaas waxau nabigu u sheegay saxaabada waqti salaadii cishaay uu tujiyey. Wuxuu yihi: wayusanu, waxaa la sunneeyaa, tacjiilu salaati, salaadii in la dedejiyo, liawali lwaqti, waqtiga bilowga xagga hore laga tukado loo dedejiyo. Fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, taakhiiru lcishaai afdalu, cishaayiga in dib loo dhigo yaa fiican. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, alibraadu biduhri, salaada duhur in markaa la qaboojiyo oo markaa yani qabowga la raadiyo, fii shiddati alxari, markii kulaylku uu daraado. Walasaxu, haddaba sida sixada badani, ikhtisaasuhu, ibraadkani waa inuu ku gaar yahay bibeledin xaarin, dhul kulul, iyo wa jamaacati masjidin, masjid qole ku tukanaysa oo yaqsiduunahu uga soo kicitimaya min bucdin, meel durugsan. Waman waqaca, qofkii uu dhaco, bacdu salaatihi, salaadiisii wax ka mid ihi, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisii, fal asaxu, asax waxa weeye, annahu in waqaca rakcatun, in haddii markaa ragcadi ay waktiga dhacday, faljamiicu adaau, waxa uu tukaday oo dhammiba inuu markaa ada yahay. Wa ilaa haddii markaa ragcad wax ka yar uu waktigii dhacayna, faqadaaun, salaada uu tukaday inay qallo tahay. Waman jahila alwaqta, qofka waqtigii garan waayaa, ijtihaada, de wuu ijtihaadi oo wuu dadaali, biwirdin, qur-aankii uu akhriyi jiray iyo awraaddiisii ayuu markaa ku xisaabsan waktiga, iyo wanaxwihi, wixii lamidka ahaa. Fain tayaqana, hadduu haddaba ogaado, uu yaqiinsado, salaatahu qabla alwaqti, inuu tukaday waqtigii oon soo gelin, qadaa wuu qallayni fi ladhari, qowlka adharkii siduu yahay. Wailaa haddii kale oo aanu yaqiinsanin ee uu yaqiinsaday inuu waqtigeedii tukaday, ama maaragtay yaqiinsaday inuu waqtigii kadib tukaday, ama aanu waxba yaqiinsanin, falaa, waxba markaa soo celin maayo. Wayubaadiru, wuu la degdegi qofku, bilfaa'iti, wixii dhaafay, salaadihii dhaafay ha dedejiyo, inuu dedejiyo iyaa laga rabaayo. Haddii de markaa cudurdaar la'aan ay ku dhaaftayna waaba ku waajib, haddii kalena waa u sunne. Wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa, tartiibuhu, inuu tartiibiyo salaadihii dhaafay oo say u kala horreeyeen uu u kala hortukado. Weliba wa taqdiimuhu, waxaa la sunneeyaa inuu ka hormariyo Cala alxaadirati, salaada wakhtigeedu joogo, allatii laa yakhaafu fawtaha, ee aanu ka baqayn in iyadana wakhtigeedu uu ka baxo. Watukrahu salaatu, salaaddii waxaa la karaahiyeystaa cinda alistiwaa'i, markii qoraxdu ay bartanka taagan tahay, ilaa yowma aljumucati, maalinta jumcada mooyaane. Wa bacda asubxi, salaada subax kadib baa la karaahiyeystaa, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxdu ay kor noqonayso, ka rumxin, waran in leeg. Waalcasri, wa bacda alcasri, salaada casr kadibna waa la karaahiyeystaa, xataa taqruba, ilaa iyo inta ay qoraxdu ka dhacayso, ilaa lisababin, in sababi jirta mooyaane, ka faa'itatin, sida in salaad lagu lahaa oo kale, wa kusuufin, qorax madoobaad oo dhacay oo kale waayahay, ama dayax madoobaad, isaga laftiisuna waa suuragal, wa taxiyatin, iyo sida oo kale taxiyatulmasjid, iyo wa sajdati shukrin, sujuudu shukri, wa ilaa fii xarami Makata, iyo in markaa xaramkii Maka la jooga uun mooyaane, cala saxiix, saxiix siduu yahay. Axkaam kale oo markaa ku tacalluqda waktigii iyuu inoo sheegay. Salaadda in la dedejiyo dee waxa weeyaan fastabiqu lkhayraat iyo wixii khayrka u degdega maarata tilmaamaya o dhan baa loo daliishan. Salaadda cishaa in la dibdhigo qowlkaa ku sugani waxaa markaa xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu salaada dibdhigay, deetana saxaabadii ay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, dee carruurtii iyo haweenkii way seexdeen." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii markaa ku yidhi: "Ama inahu waqtuha, waa waqtigeedii. Haddii aanan markaa inaan markaa idin maaragtay idinku adkeeyo aanan ka baqanayninna, waqtigan ayaan markaa cishaa'iga aan tujin lahaa dadku, dib baan udhigi lahaa. La akhartu salaata alcishaai ilaa nisfi lleyl, ilaa iyo habeen barhka iyaan u dibdhigi lahaa," ayaa markaa xadiidkaasi ku soo aroortay. Qowlkani markaa saasuu leeyo ta'khiirulcishaai baa afdal. Halkee loo dibdhigaya marka? De ilaa thuluthi leyl, sidii waqtulikhtiyaarka labadii qowle halkaa ku jiray. Halka loo dibdhigayo labadii qowle waqtulikhtiyaarka ku jiray iyaa gelaya. Ma ilaa nisfi leyli baa loo dibdhigaya mise ilaa thuluthi leyli? Oo labada qowl adiga hore u soo arkay. Laakiin salaadihii kale oo dhan in la qadimo ayaa afdala. Qadimka markaa waxaa laga wadaa waa xagga gelitaanka, ama maaragtay inaad iska dheeraysato dee iyadu dhib ma laha. Malaa hal masale oo inaynu yar dul istaagnaa ay fiicnayd baabuda xagga hore ku sheegayayo. Salaada maqrib waa kii inoo soo dhex geliyey hadalkii uu lahaa: "Walow sharaca fi lwaqti wamadda xataa qaaba shafaqu jaaza cala saxiix." Oo yacni waxa weeye waqtigeedii baad salaadii gashay, awalul waqtigii baad ka gashay, markaasaad iska dheeraysatay ilaa waqtigeedii baxay. Muctamadku waxa weeye waa bannaan tahay, way iska bannaan tahayoo Abubakr radia allahu tacaala canhu ayaa salaaddii subax maalin dheereeyey, Suurat lbaqara inuu akhriyay baan jeclahay. Markaa Cumar baa markii dambe ku yidhi: "Wallahi waad dheeraysay, ilaa qoraxdii baan ka baqayba inay nagu soo baxdo." Abubakr radi allahu canhu wuxuu ku yidhi: "Hadday soo baxdo maxayna yeeli lahayd? Lam tajidnaa ghaafiliin, ma qaflad baynu ku sugnayn? Qur-aan baynu akhriyayna, salaad baynu ku jirnay, inagoo qafladaysan inoomay soo baxdeen hadday soo baxda," buui. Marka waxay culammadu ka qaateen in ay iska caadi tahay salaadda inta la dheereeyo, hadduu doono waqtigeediiba uu baxo, oo aanay wax markaa dembiya aanay lahayn. Haddaynu haddaba taa ku soconno oo aynu nidhaahno salaada waa la dheerayn karaa ilaa inta waqtigeedu ka baxayo, maqribkii ma la midba mise la mid maaha? Waa halkaa uu kuleeyahay markaa walow sharaca fi lwaqti. Waa markaynu ku soconno waqtigeedu inuu gaaban yahayba, markaynu ku soconno oo waqtigeedu inuu mudayaq yahay oo waqti keliya ay leedahay, iyadu salaadihii kale ma la mid maayo, ma la dheerayn karaa mise iyada lama ogolo in la dheereeye? Waa in maadaama sharcigu uu si mudayaqa waqtigeedii ka dhigo, waqtigeeda cidhiiri uu ka dhigay, waa in cidhiirigeeda loo tukado, iyada lama dheerayn karo, salaadihii kale la mid maaha miya? Saxiixu wuxuu leey waa la mid, salaaddii kale bay la mid tahayoo dee nebiguba calayhi salaatu wasalaam Acraaf waa kii salaad maqrib ku tukaday. Dee suuratulacraafna waa dee juz iyo maaragtay iyo waliba laba maqro. Marka intee la akri karaa? Yani haddii maaragtay qiraa'adu ay maaragtay deg deg tahay, nabiguna alay slat slam deg degba ma ahayn, qiraadiisu waxay ahayd qira'a muratala bay ahayd, salaada u tukan jiray. Waxay markaa qaadanaysaa wax markaa nusa saaco ku dhow ama ka badanba, marka maca salaada iyo rukuucaheedii iyo sujuudaheedii iyo la yidhaahdo. Taasina de waxaa laga yaabaa in markaa haddana adaankii iyo arrimaha intaa la soo geliyo inuu shafaqiiba maqnaado ayaa dhici karaysa. Qolyaha qaarkood markaa muqaabila saxiix waxay leeyihin salaadan cidhiidhi baa usoo arooray, Suuratulacraafta inuu nabigu akhriyay calayhi salatu wasalam iyo suuradan dhaadheer soo aroorayna, waxaa laga yaaba dee qur-aanka kolba qayb baa soo degaysa, ilan suuraddu iyadoo dhamaystiran may soo degayne. Markan uu Acraaf nabigu akhriyayay inaanay sidan u dheerayn, ay hadda u dheer tahay ee ay markaa kaba gaabnayd iyaa dhici karta bay markaa leeyihin. Calaa kulli xaal, salaadda hala dedejiyo marka la leeyahy waa xagga horaha laga galo ee ma aha horaha looga baxa ma aha. Waxaa la sunneeyaa salaada duhur ayaa iyadana lasoo reebayaayo marka kuleylka darani uu jiro in iyadana dib loo yar dhigo oo la qaboojiyo. La qaboojiyo waxaa laga wadaa dadku hadh ay markaa ay maaragtay ay hoos galaan oo ay qoraxda iskaga qariyaan intay guryuhu yeelanayaan wey. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inaad dareentaba markastoo casar lagu sii wado in kuleylku sii adkaanayo, laakiin waxaa loo jeedaa waa xataa yakuuna lilxiitaani fay, waa in markaa guryihii ay hadh iyo wax yeeshaan oo dadku ay ku gaban karaan oo qoraxda lagaga gaban karo yaa markaa dib loo dhigayaa. Ibraadkaasi ayaa markaa laba wejhi ku jiraan. Ma marba haddii kulayl jiro oo waqti kulaylaa lagu jiro, ma cid walbaba qoladii magaaladoodu ay kululayd iyo kuwii aanay magaaladooda kululayn, kii gurigiisa ku tukanayey iyo kii jamac la soo tukanayey, kii jamaca uu la tukanayaa u dhowaa iyo kii uu ka fogaa, ma isku wada mid baa waxaasoo dhan? Oo waxaa laga cararaya waa waktigana waktigii jahanamo la shidaye. Marka maadaama waktigii jahanamo la shidayey uu yahay, ma intanaa loo kaadinayaayo salaada iyaa lagala baydhayaa waktigan jahanamo la shidayo, mise waxa weeyaan dadka ayaa loo naxariisanayaayoo loo eegayaa inay markaa wax ay ku gabadaan helaanoo ay markaa iman karaan? Muctamadku wuxuu leeyay dadkaa loo danaynaya. Arrintu maaha in salaada loo danaynayo oo salaada waktiga laga duwayo. Haddaynu dhahno salaaddaa waktigan laga duwayaa, dadkii oo dhan waxay noqon inay waktigaa ay u kaadiyaan, yar sugaan. Laakiin marka la yidhaahdo dadkaa loo danaynayaa, dee markaa ninkii gurigiisa ku tukanaya waxba uma baaha inuu dib u dhigo. Jamacan isla tukanaya hadday meelahan ka soo baxbaxayaan oo meel fogba aanay ka imanaynin, waxba uma baahanayaan. Masjid meeshu inay noqoto iyadu shardi maaha. Wa jamaacati masjid ku waa in jamac lagu tukanayo ama musalla ha noqoto meeshu, mawlac ha noqoto ama masjid ha noqote. Intaa kadib wuxuu ka hadlay musanifku raxmatullaahi calayhi salaaddii goormay ada noqonaysaa iyo goorma ayay qada noqonaysaa. Marka awjuh baa ku sugan. Dabcan haddii salaaddu dhammaanteed ay waktigii dhacdo, dee waa adaa. Dhammaanteed hadday waktiga ka baxdana waa qalle. Laakiin khilaafku wuxuu gelayaa salaadii qaybina waktigeedii dhacday, qaybina ka daba martay, maxaa la odhanaya? Ma qallaa lagu sheegayaa salaada mise adaa baa lagu sheegaya? Axkaam baa ku tacalluqaysa. Marka haddii la yidhaahdo, marka dhowr weji baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay waxaynu eegaynaa uun xagga hore, salaadda waktigeedii ma la xidhay? Ha, waa adaa weyn. Qolana waxay leedahay waxaynu eegaynaa un xagga dambe, goormaa laga baxay? Waktigii oo baxay baa laga baxay, waa qalle. Muctamadku wuxuu leeyahay mayane, waxaynu eegaynaa waxaan waktiga dhexdiisa la sameeyey intuu leegyahay. Hadduu ragcad dhan yahay waa adaa, haddii uu ragcad ka yar yahayna salaadaasi waa wada qadaa. Waxaanay qabsadeen xadiidkii man adraka rakcatan min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa, ay adraka adaa'ahaa bay yidhahdeen. Inay salaadaasi markaa adaheedii adaa'an bu ayuu de markaa u soo gaadhay, ilan qadihii kan kaleba waa soo gaadhay oo waa qadeeye, laakiin waa adihii bay yidhahdeen. Waxaan la leeyahay faqad adraka. Qolyaha qaarkood oo yidhi intaas waktiga la tukadayna waa adaa, salaaddii way kala qaybsamaysaayo intaa waktiga dhacdayna waa adaa, inta kalena waa qadaana, iyaduna waa ay jiraan. Hadduu qofku waktigii salaada garan waayo, sida inuu xabisan yahayoo dee meel hoose uu ku jiro oo aanay waxba arkaynin, ama dee qof markaa indhalaaba uu yahay, cid wax u sheegtana aanu haynin, qofkaasoo kale qaabkii uu ijtihaadi kara ayuu ijtihaaday. Inta uu isla waktiga way udhexayn jirtay, maalan yani waxa weeya waqti duhur iyaa laga tegey, waanu indhala yahay isagu wixii ma eegan karo, laakiin de wuxuu garanaya u qiyaasi karaya inta juza uu akhriyi jiray duhur iyo casar dhexdood. Markaa dee qur-aankiisiibu iska wadanaya, deetana intii uu akhriyi jiray markuu akhriyo wuxuu hadda dhadhaweynayaa o u malaynaya in waktigii casar la gaadhay. Markaa saasoo kale wardi iyo waxyaalihii markaa la midka ahaa ee qofku uu ku qiyaasan karayey ayuu ku qiyaasanayaa. Saasaanay salaaddii ugu dhan tahay wey, haddii aanu dib qalad ka ogaan, haddaanu dib qalad ka ogaan.
Oo qaladku ogaanaya waa maxay? Qaladku ogaanaya waxa weeye inuu ogaado salaadiisu inay qablalwaqti ahayd, waqtiga ka horreysay. Saasubuu qaladku noqonaya, qalad kale ma jiro. Qaladku waa in salaadiisu ay waqtiga ka horreysay. Hadduu kaa yaqiinsaduu hubsado, haddii waqtigii salaadda oo baaqiya uu ogaado, qatcan wuu soo celinaya, oo khilaafkan meesha uu ku sheegay gelin mayso. Insha Allahu tacaala soonka ayay masaladanoo kale inoogu iman doontaa, marka halkaasuu ku faahfaahin doonaa, walow aanu salaad ka hadlaynu soon ka hadli doono. Hadalkaa soonka unbaa halkana la keenayaayo. Waktigii salaadoo weli baaqiya hadduu sidii saxda ahayd garto, uu ogaado qaladkiisii ogaado, dee wuu soo celinaya, ila waqtigii baa la joogaa. Haddii laakiin waktigii kadib uu ogaado inuu waktiga ka hor tukaday, markaa weeyaan marka qowleynkani ay dhacayaano uu qowl odhanayo waxba soo celin maayo. Maxaa yeelay qofkan ijtihaad buu ku tukaday, iminka hadduu soo celina waqti aan waqtiga ahayn buu tukan, marka waxba soo celin maayo buu kaasi leeyahay. Lakiin muctamadku wuxuu leeyahay dee waxa weeyaan salaad maarata waqtigeedii laga hormariyo calaa sabiili ljamcina aan ahayn lama aqoon, laakiin salaad waqtigeedii oo baxay la tukado iyadoon calaa sabiili ljamci ahayn waa la yaqaana, oo kii seexday iyo kii ilaawe iyo kii waxaasoo dhami dee bacda alwaqti bay tukan jireen. Marka waxa weeyaan bacda alwaqti buu tukanayaa, qabla alwaqtigii ku ansixi maysa salaadu. Wuxuu markaa sheegay sheekhu qofkii salaaduhu ay dhaafeen waxaa laga doonayaa inuu u degdego. Degdegaasi markaa waa sunne ee waajib ma aha. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii salaaddii subax laga seexday ay safarka ahaayeen, xadiidkii saxiixa ahaa, markii la toostoosay ee dadkii la toosiyey, nebigu inamariya buu wuu guurayba, iyadoo salaaddii la tukan ayuu ciidankii raray. Dee ciidan dhani intuu guurayana waktigay qaadanayso waad fahmaysaa. Haddii markaa salaadda in la dedejiya ay waajib tahay oo waktigeedu uu yahay markaa la xasuustay ama markaa la tusay uu waktigeedii yahay, dee waktigeeda lagama saareen salaadda. Hada waadin xadaranaa fiihi shaytaan halkuu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaamna taasay ahayd. Marka yani inuu shaytaanku xaadiray dee ma diidaysa in salaaddii la tukado. Haddii salaadda waktigeedu halkan yahay, salaadda waktigeedii shaydaanka carar dee maaragtay looga saari maayo, shaydaanka inta la iska naaraa salaadana la tukan. Laakiin waxay tusinaysaa guuriddaa iyo tegiddaasi in aanay khasab ahayn in salaadii maaragtay waxa weeye deg deg loo tukado oo maaragtay falyusalliha idaa dakarahaadu aanay ahayn yani waktigii inuu markaasan cidhiiri u yahay, inuu cidhiiri yahay inaanay ahayn. Haddii salaadaha lagugu leeyahay ay badan yihiin, marka waxay soo reebayaan Abu Isxaaq iyo Abu Isxaaq Almarwazi iyo oo muctamadna ay maaragtay shaykheynku ka dhigeen, haddii salaaduhu ay kugu dhaafeen si macsi iyo dembi ah, dembi haddii ay ahayd oo aad ogaan salaadda waqtigeeda u dhaafisay, marka adiga deg deg inaad u tukataa lagaa doonaya. Maxaa yeelay dee tawbaa lagaa rabaa, tawbadiina maxay u baahan tahay? Mubaadaray u baahan tahay iyo deg deg bay u baahan tahay. Markastoo sii dib dhigto caasi baad noqonaysaa, qof markaa dembigii ku sii taaganoo musir ah ayaad markaa noqonaysaa, waa laga soo reebayaa ka. Salaadihii lagugu lahaa ee badnaa inaad tartiibiso waa iska sunne, waxba waajib ma aha. Madhabka Imaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh siduu yahay. Nebigu salaadihii khandaqa ku dhaafay maalintii duhurka iyo casarka iyo maqribkuba dhaafeen ee waqtigii cishaa'iga afarta salaadood la isugu geeyey wuu tartiibiyey. Marka inuu tartiibiyo waxa laga qaadanaya inay sunno tahay, laakiin laga qaadan maayo in ay waajib tahay, laga qaadan maayo. Maxaa yeelay dee in salaada loo degdegaa mar haddaanay waajib ahayn, hadday faa'ito tahay, faa'itadii in loo degdegaa kol haddaanay waajib ahayn waxba marka waqti ay leedahay oo gaariba aanu jirin, dee tii aad tukataaba waa tii kale, waa dayn lagugu leeyahay, tii aad horbixisaaba waa tii kale uune, waxba markaa inaad tartiibisaa waajib noqon mayso. Waxaa kale oo sunno ah salaada waqtigeeda la joogo in laga hormariyo tii hore lagugu lahaa, waa haddii aan tan waqtigeedu baxay, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam salaaddii casar uu uga hormariyey maqribka, sida xadiidkii aynu sheegnay ku sugnay. Shantaa waqtiya salaada la karho, la karaahiyeysto, iyadana kolley kutubadana waa lagu soo maray, waana axaadiisteeduna waa waadix. Shaaficiyadu waxay soo reebayaan yowm aljumca, maalinta jumcaday soo reebayaan. Waxay u soo reebayaanna xadiid aduu sanadkiisu dhowr xadiido, laakiin asaanida oo daciif tahay ayaa ilaa yowm aljumca soo reebaysa. Waxaase sugan Thaclabata bni Abi Malik radia allahu tacala canhu wa raximahu, kolley waa saxaabina waa la yidhi, lahu ru'ya baa la yidhahdaa, oo nabiga u arkay baa la yidhahdaa isagoo yar. Ninkaas baa wuxuu soo wariyey in waqtigii Cumar radia allahu tacaala canhu ay saxaabadu tukan jireen ilaa inta uu Cumar mimbarka soo fuulayo maalinta jumcaha. Dee mimbarkana waxaa lasoo fuulaya bacda zawaal ashams. Marka Dee inaan markaa laysku inkiri jirinoo wax caadiya ay ahayd in maalinta jumcada la tukado ilaa inta markaa imaamku uu imanayo oo salaada la wadayo ayay markaa ay tusinaysaa. Weliba sanadkuna dee wuu fiican yaho, waa Malik can Ibni Shihaab can Thaclaba. Waxaa kale oo shaaficiyadu ay soo reebayaan salaadii sababta lahayd, iyadana axaadiis badan bay u cuskanayaan, axaadiis badan ayay u cuskanayaanoo aaxaad ah, midba wax ku soo arooray, ku soo arooray laba ragcadood oo nabiga alay sla slam duhurkii laga mashquuliyey inuu casar dabadeed tukaday, kuwo ku soo arooray nin salaadii subax sunnihii ka horreeyey intuu ka maaragtay u dhaafay salaaddii subax kadib tukaday oo markaa maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u qiray markii uu yihi waa labadii ragcadood ee iga horreeyey. Waxyaalo noocaasa ayay markaa isu geygeynayaan, aathaar fara badan iyo axaadiisba ayay markaa isku darayaan, taasay markaa waxay cuskadeen u daliisha. Waxaa kaloo de ka mid a maaragtay man adraka rakcatan maaragtay min alfajri qabla an tatluca ashams faqad adraka asubx. Markaa subaxan la tukanaya qoraxdii oo soo baxaysa, waqtulkaraaho, waqtulkaraaha la tukanaya, haddana in markaa salaaddii la wadayo ayay markaa dee tusinaysaayo aanu markaa ka baxaynin. Kuwii markaa sababta lahaa waa caadi baa laleeyahy marka faa'itada iyo kusuufka iyo taxiyatulmasjidka iyo sujuudu shukriga. Waxaa kale oo la soo reebaya iyadana aan la karaahiysanayn xaramu Maka, maxaa yeelay xadiid dee saxiix ayaa soo arooray oo odhanaya: yaa bani Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdi Manaafow, laa tamnacuu axada taafa bihada albeyti wasallaa ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaar. Ha u diidina kacbadan qof kasta oo ku dawaafaya oo ku tukanaya waqti alla waqtiga uu doono. Marka iyadana xadiidkaasaa loo cuskadayoo waa la soo reebaya cala saxiix buu yidhi. Muqaabil saxiix wuxuu leeyahay salaadda xadiidkaa lagu sheegay waa rakcatay tawaafo, waa tu sabab leh, laakiin qolyaha kale waxay leeyihiin waa la ilaaqay, wasallaa baa la yidhi, waxba laguma qeydin. Faslu inamaa tajibu asalaatu calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin taahir. Halkan markaa wuxuu kaga hadlayaa shuruud ulwujuubkii. Wuxuu uhi inamaa tajibu salaatu, salaaddu waxay ku waajibtaa calaa kulli muslimin, qof kastoo muslina, baaliqin qaangaara, caaqilin miyir qaba, daahirin daahira. Daahira waxaa loogala jeedaa lagu saarayaa dee maaragtay gabadhii xaa'idka ahayd ama nufasada ahayd oo dee salaaddu ku waajibi mayso. Muslimkaana wixii ku baxaya isaga inoo sheegi doona. Walaa qadaa haddaba mar haddaynu soo nidhi qala laguma le cala alkaafiri, gaalkii qala laguma le ila almurtada, kii murtadka ahaa mooyaane. Murtadka maxaa loo soo reebay? Waxaa loo soo reebay de waxa weyan axkaamtii islaamku way ku waajibtay, bikhilaafi alkaafir. Murtadku qabla riddati kaana muaalaban bifaraa'id alislaami kulliha, sharaacdii islaamka oo dhan mid laga doonaya ayuu ahaa. Falama irtada axdaa demban, dembi buu soo kordhiyey. Wadanbu laa yusqitu alwaajibaat, dembigu waajibaadka ma rido. Laakiin kan kaafirkan asliga ah lam yakun muaalaban yani fi dunya bisharaa'ic, marka isagu waa ka duwan yahay. Wala sabiyi, sabigiina isagana laguma laha qalla, laguma laha, dee salaaddii baan ku waajibin. Xataa haddii uu maaragtay intuu kaa wey isagoo 10 jira uu kaa meeraysto oo aad hadhown ogaatay inaanu tukan waqtigii oo baxay, waxba soo qallay oo maaragtay in la yidhaahdo waajib noqon mayso. Wa yu'maru bihaa, waa la farayaa oo salaadii maaragtay waxa weeyaan waa yani waxa weeyaan la amraya lisabcin, yani waa waajib in la amraa wey, waa waajib in la amraa lisabcin cinda sabcin, markuu 7 jir yahay wey. Wayudrabu calayha, waana la garaacayaa, waa la ulaynaya, la garaacaya de waa la tumaya maaha, yani waxbaa lagu dhufanaya wey, licashrin, markii uu markaa 10 jir yahay. Iyadana xadiidkii iyaa laga qaatay. Waa waajib baa laleeyahay. Cidda faraysaa waa ayo? Waa weliyu amrigiisa, aabbihii buu noqon karaa, hooyadii bay noqon kartaa, ku kale oo markaa hadduu de agoon iyo waxyahay oo loo magacaabay ayuu noqon, waxaasoo dhan ku waajib. Amarkana wuxuu wataa baa la yidhi tacliimuhu salaa, salaaddii inaad barto ayaa kugu waajiba. Ilmahan 7 jirkaa salaaddii waa inaad barto, faatixadii xifdisiiso, ataxiyaadkii xifdisiiso, wixii salaadu ay ku ansaxayeen aad barto, weysadii aad barto, iyaa lagaa doonaya. Dabcan dee hal mar ku wada baran maaye, marba in yar, marba in yar inaad u kordhiso, aad markaa ka shaqayso iyaa lagaa rabaa. Walaa dii xaydin, ay walaa calaa shaksin dii xaydin. Markaa dii buu isticmaalay, dii xaydin yani qof markaa xayd leh, qof xayd leh maaragtay waa de dumarkii. Daati muu isticmaalin, daati xaydin muu isticmaalin, wuxuu doonayaa inaanu soo celcelinoo junuun iyo waxana uu ku cadfo. Ilaa haddii kale markuu yidhahdo walaa daati xaydin aw dii junuunin buu u baahanaya. Markaa si aanu waxba inuu soo celceliyo u baahanin ayuu wuxuu imaamku ikhtisaarku ku dadaalayaa walaa dii xaydin, walaa calaa dii xaydin, calaa shaksin, qofna qalo laguma leh dii xaydin, xayd u saaxiiba, dee cidda xaydana waad garanaysaa wy, aw junuunin, ama qof markaa waali u saaxiiba, aw iqmaa'in, ama miyir doorsooni u saaxiiba, Bikhilaafi sukri, iyadoo markaa iqmuhu uu ka duwan yahay buu ku yidhi sakhradii, kii markaa sakhraama. Dadkan markaa iyagana dee dambe caqligii baa ka maqan, majnuunka iyo muqmaa calayhiga. Majnuunka dee waa rufica canhu lqalam, muqmaa calayhigu waa mukalaf, muqmaa calayhigu waa mukalaf. Laakiin haddana culammadeena shaaficiyadu markii salaada la joogo sidii majnuunka iyay ka dhigeen. Sababtuna waxa weeye, waxay leeyihiin salaadihii way badanayaan, iqmaagii iyo miyir doorsoon iyo koomadii inay qofka ku dheeraataan baldhan iskaga jiro, dee hadhow tolo markaa soo qallayntii ay adkaato. Sharcigiina waxaan ka fahanay cudurdaar salaadihii qofka ku dhaafay dee cudurdaar weli maaragtay aanu isagu markaa wax maaragtay gaboodfala aanu ku lahayn ee salaaduhu ay ku badanayaan in laga dhaafo. Waa gabadhii xaa'idka ahayd iyo nufasaagii, waa tan shareecadu ka riday. Soonkii cibaadaadkii kale lagama ridin, laakiin salaadii waa laga riday. Markaa maadaama ay mutakarir tahay baa looga wax soo noqnoqonaya ay tahay. Marka muqmaa calayhigiina kol haddii xanuun Ilaahay keenay uu yahay, qofkiina maarata wax uu isagu gaboodfala oo loo nisbaynaya aanay jirin, wixii ku dhaafay salaad keliyana ha noqotee qalla laguma le, qallaheeda laguma laha. Waa qof kasta oo cudurdaar lahaa wey. Maxaa laga soo reebayaa? Kii isagu sikhraamay ee khamriga cabbay isagoo dee muctadiya, xadgudub u cabbay, garanaya inay khamri tahay, xaaraan inay tahay garanaya, cabbay ee sikhraamay, dee salaadi ka ansixi mayso. Hadhow markuu markaa caafimaadana, maarata caqligiisu soo noqdana, waxaa la doonayaa inuu salaadihii soo qalay, waajib bay ku tahay. Qofkii markaa de dawa ahaan iyo wax lamida iyo de si camaliyad loogu sameeya iyo loo suuxinayey, daahirka madhabka Imaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh, mar haddaanu dembi ahayn, wuxuu eegaya dembiguu ka eegaya qofkani caqligiisii ma dembi buu ku tegey mise dembi la'aan buu ku tegey. Haddaanu dembi ku tegin intaa uu markaa wax weeyaan miyir doorsoonna, waxba salaad laguma laha. Wuxuu ku yidhi haddaba: walow zaalad, hadday suusho, haadihi asbaabu, asbaabtani, wa baqiya min alwaqti, waqtigana uu ka harsan yahay, takbiiratun, in Allahu akbar la odhan karo, yacni waqti yar weeye, wajabat isalaatu, salaadaasi waa waajib. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yushtaradu rakcatu, maya, ragcad baa la shardeeya. Waladharu, adhar waxa weeye, wujuubu duhri, duhurkii inuu ku waajibayo, biidraaki takbiiratin, in la haleelo hal takbiiro, aakhira alcasri, casarka aakhirkiisii. Waalmagribi, maqribkiina ay ku waajibayso, waxa weeye ay wujuubulmaqribi, maqribkiina uu ku waajibayo, aakhira alcishaai, ay biidraaki takbiiratin, takbiira in la haleelo, aakhira alcishaai, cishayga aakhirkiisa la haleelo. Halkan sheekhu wuxuu kuu sheegayaa haddaba wax la yidhahdo waxaa jira waqtulidraak. Wax waqtulidraak la yidhaahdo ayaa jira. Waqtulidraaku waa maxay? Waqtulidraaku waxa weeyaan, cafwan, waqtulidraaku hadda wuxuu ka hadlaya isagu waa waqtu daruura. Nacam, waqtu daruura weeye waqtulidraaku isagu, waa xagga dambe inoogu sheegay. Kani waa waqtu daruura, waqtulidraak iyo waqtu daruura jira. Marka kanu imanka ka hadlaya waa waqtu daruura. Dadkii salaaddu aanay ku waajibin yay ahaayeen: gaalkii asliga ahaa, gabadhii xaa'idada ahay iyo nufasadii, qofkii waallaa, kii muqmaa calayhiga ahaa, kii sabiga ahaa. Intaaba salaaddu kumay waajibayn. Marka waxyaalahan aanay salaaddu ugu waajibayni, dee wax maaragtay ay la dhimanayaan inaanay noqon baa laga yaabaa ay ka kor noqoto. Kii yaraa dee uu qaangaadhaya, gaalkii inuu soo islaamaa dhici karta, gabadhii dhiiggii uu ka go'aya, waalidii inuu ka caafimaadaa laga yaabo, maaragtay koomadii wixii la midkaa inuu ka soo miiraabo. Haddaba waktiguu soo miiraabay ama soo miirsaday ama soo islaamay ama qaangaadhay ama ay daahirsatay, kolley salaad baa waktigeedii joogtay inta badan. Ila waktiga aanay salaadi joogin waa intaa salaa qorax soo baxa iyo duurka udhaxaysa. Inta kale oo dhan wakti kasta oo arrintani ay dhacdo salaad baa waktigeedii joogaadee. Haddaba waxaa laga hadlayaa maxaa siday salaadahaasi u waajibayaan iyo maxaa kaga waajibaya. Haddii markaa salaadiyo wakti fiican u harsan yahay ay daahirsato, dee salaadaas way ku waajibaysaa ragcad iyo wax ka badan. Haddii ragcad iyo wax ka badani ay waktigii salaadda ka dhiman tahay, oo yani bixitaankii in waktigaas waktiga salaadani uu baxo haddii ay ka harsan tahay in ragcad lagu tukan karo iyo wixii ka badan, taasi qowlan waaxidan salaadaasi way ku waajibtay. Yacni maalan salaadii casar oo 5 daqiiqa ka dhiman tahay ayay daahirsatay oo nadiif noqotay, ama uu kii gaalka ahaa soo islaamay, 5 daqiiqa ka dhiman inay qoraxdii dhacdo, maqribkii la addimo, adaankii maqrib 5 daqiiqa ka dhiman.
5 daqiiqo waa in ragcad lagu tukan karo. Marka qawlan waaxidan qofkaa salaadda casar waa lagu leeyahay, salaadda casar waa lagu leeyahay. Waaya, hadday haddaba shantii daqiiqo ka yar tahay ka war, daqiiqad barhkeed iyaduu dhiman yahay ayuu soo islaamo, ashhadu an laa ilaha ashhadu anna muxamadan rasuulullah yidhi, ood u qabatay shahaadateynki. Hala sugin maqribka. Qaar baa laga yaaba inay yidhahdaan masaajidkaad ku islaami doontaa, sug sheekheenu kuu geyn. Marka wa ashhadu an laa ilaha ashhadu intaa kaba u qabo, maxaad kala sugaysaa? Hadduu dhinta hadhow talo waxa laga yaaba adiga inaad markaa mas'uuliyadda wax ku yeelatid. Markaa iska ilaali, imika u qabo. Deetana adaankii waxaa ka dhiman daqiiqad ama nus daqiiqa ka dhiman. Nus daqiiqa laguma tukan karo, ragcad laguma tukan karo, laakiin maxaa la odhan karaa? Allahu akbar waa la odhan karaa. Yacni salaadii wax kamida ayay ku filan. Allahu akbar salaaddii bay ka mid tahay, Allahu akbartu salaadii bay ka mid tahay. Wax salaadii kamida ayuu waktigani ku filan yahay. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, ma odhanaynaa salaadaasi way ku waajibtay, mise waxaanu leenahay mar haddaan ragcad la soo gaadhin waxba may waajibin? Qowl wuxuu leeyahay kol haddii ragcad wax ka yar ay ku filan, ragcad dhamaystiran aanay ku filayn, waxba ma waajibin. Xadiidkii buu haystaa, man adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra, oo markaa suuradan uu ku xambaaraya. Qolyaha kale waxay leeyihiin maya, salaada waktigeedii ma soo gaadhay mise muu soo gaadhi? Dee mayana, wuu soo gaadhay, salaadda waqtigeedii wuu soo gaadhay. Kol hadduu salaadda waktigeedii soo gaadhay, dee salaaddu waktigeedaasay ku waajibtaa, salaaddu waktigeedaasay ku waajibtaa, salaad waliba waktigeeday ku waajibtaa, waktigeediina wuu soo gaadhay, marka waa laga doonayaa salaaddii. Saasuu markaa leeyahay muctamadku. Xadiidka man adraka rakcata min asalaatina wuxuu leeyahay de waa muxtamil, waxaanan ku xambaaraynaa adaagi ila weynagii masalada adaaga usoo daliishanay. Yacni salaaddu waxay ada ku noqotaa in ragcad waktigeeda la tukado, saasuu xadiisku ka hadlaya ee kama hadlayo qofkii goormay salaaddu ku waajibta. Xadiidkani kamaba hadlaya bay leeyihin. Waaya, intaa marka haddaba aynu isla garannay oo aynu garannay in salaaddaa waktigeedii oo wax ka dhiman yihiin uu qofkani ahlu salaad noqday, in markaa ay ku waajibtay. Waxaa haddaba soo raacaysa baa laleeyahay salaadaasi keligeed ma waajibaysa haddaanay salaaddii subax ama maaragtay iyo salaaddii maqrib iyo salaaddii duhriya ahayn. Mararka qaarkood baa waxaa dhacaysa in salaaddii ay salaad kala wadato, oo waa tii waa salaadihii la isla jamcin jiray. Hadduu xaggii dambe ahlu salaad ka noqdo, salaada duhur iyo casarku waa la jamcin jiray. Marka hadduu casarka xaggii dambe ahlu salaad ka noqdo, duhurkiina waktigani dee waxbuu ku lahaaye, duhur iyo casar ba isla waajibaya. Muctamadku wuxuu ku leeyahay kolba haddii casar waajibay duhur wuu la socdaa, kama hadhayo. Kolba haddii cishaa ay waajibayna maqribkii wuu la socdaa. Oo xaggu muxuu ula soconayaa? Dee wuxuu ula soconayaa labadan salaadood marka cudurdaar jiro way israaci jireen, marka cudurdaar jiro way israaci jireen. Markii safarka waa kuwii isku wakti noqonayay. Marka dee iminkana cudurdaar baa jira, qofkani cudurdaar buu ilan salaadaha uga tegayey oo aan maaragtay waxa weeyaan looga dhaafayey, cudurdaarkii baa meesha ka baxay. Marka waa min ahli alacdaar, waa qof cudurdaar lahaa, cudurdaarkiina uu zuulay. Marka fii xaali alcudri salaadahani waa isku wakti. Ahar ibn Cabaas iyo ahar Cabdiraxmaan ibn Cawf ka soo aroorayna waa loo qabsaday saxaabada ridwaanullahi calayhim. Wax kale oo ka soo arooray arrintaa khilaafsanina isaguna ma jiro. Dumarku markaa masalada aada ugu baraarugaan. Waxaa laga yaaba waqtiga casarka markay daahirsato inay casar keliya iska tukato oo aanay fahansanay in duhurkii lagu leeyay. Habeenkii markay ay maarata daahirsato waqtigii maarata cishaa'iga in aanay ogeyn in cishaa maqribkiina lagu leeyay. Waa lagu leeyay, labadii salaadoodba waa lagu leeyay. Haddaba wuxuu ka hadlay halkan salaadan labaadee la waajibaysaa ma tan uunbay ku xulantao markay tani waajibtaba iyana way waajibaysaa, mise shardi dheeraadaa ayay u baahan tahay? Muctamadku wuxuu leeyahy wax kale uma baahna. Haddii casar waajibay duhur waa waajibaya, haddii cishaa ay waajibayna maqrib wuu waajibaya. Muctamadku waa sidaa, isagayna horreysiina, isagaa sahlan. Qowl kale ayaa jira oo muqaabil aladharka uu halkan ku sheegayaa, oo isagu wuxuu leeyahay maya, labada salaadood si ay u waajibaan waxaynu u baahannahay wakti labada salaadood tii hore ku filan iyo ta labaad Allahu akbarteeda. Si ay labada salaadood waajibaan waxaa loo baahan yahay waktigu inuu ku filan yahay tii hore oo dhammaystiran iyo tii dambe Allahu akbarteedi.
Haddaynu Allahu akbarta markii hore soo qabsanay, haddaynu markii horeba ragcad aynu shardiyaynayna, dee waxaa loo baahanayaa tii hore oo dhammaystiran iyo tii dambe ragcaddeeda. Labadii qowl way ku kala dhismayaan. Marka qowlka labaad ee muqaabilaadka halkan waladhar wujuubu duhri uu kuleeyahay, saasuu isagu leeyahayo. Dee wuxuu leeyahay haddii aanay maarata tii hore kuba filayn, imkaaniyaba may dhicin, qofkan umabay suuroobin salaadan inuu markaa waxa weeyaan waqtigeedii uu markaa uu tukado. Marka tanaana waktiga lahayd, tii waktiga lahayd ayuunbaa waajibaysa. Haddaan wixii ku wada filayn, tii waktiga lahayd ayuunbaa waajibaysa, tii kale iyadu waajibi mayso. Waaya, intaasuu markaa halkaa ku tilmaamay. Wuxuu ku yidhi walow zaalat hadihi alasbaab, asbaabtan hadday kaa tagto oy ka baxdo meesha, wa baqiya min alwaqti, waqtigana uu ka harsan yahay takbiiratun qadru takbiiratin in Allahu akbar la odhan karo, wajabat isalaatu, salaadaasi way waajibaysaa waqtiga lahayd. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yushtaratu rakcatun, ragcad baa la shardiyaa. Markaa eeg, labada qowl maxay isku waafaqsan yihiin? Ragcad iyo wax ka badan hadduu waqtigu ku filan yahay khilaafkiiba ma jirayaba. Ragcad iyo wax ka badan haddii waktigu uu ku filan yahay khilaafkii ma jirayo. Dabcan ha u fahmin markaan san leenahay inaan leenahay gabadhii inay ka gaadhsiinaysa intay soo maydhato oy soo weysaysato inay haddana Allahu akbar odhan karayso, ma aha. Waktiga dhiman labanaga nus daqiiqa nidhi, iyadoo nus daqiiqa ka dhiman yahay ayuu ashahaatay. Maxaa ku waajibaya? Salaadaas ay waajibtay. Miyuu ka gaadhsiinaya weysadeedii? Kama gaadhsiinayo. Markaa shardi maaha in tahaaradii iyo hawlahaasi uu qofku ka soo gaadhsiinaya, shardi maaha. Waladharu, adhar waxa weeye wujuubu duhri, duhurkii inuu ku waajibayo biidraaki takbiiratin aakhira alcasr, casarka aakhirkiisa qadru takbiira in la gaaro. Walmaqribi, maqribkiina uu ku waajibayo aakhira alcishaai, biidraaki takbiiratin aakhira alcishaai. Walow balaga fiiha, hadduu qofku qaan gaaro salaaddii isagoo ku jira, balaga fiiha ay fi salaati wey, ilmo yar buu ahaa, salaaddii wuu galay, salaada dhexdeedii buu qaan gaadhay isagoo salaaddii ku jira. Siduu ku qaan gaadhaya? Siduu ku qaangaadhaya? Laba siyoodba waa suuragal. In dee saacaddu ay ku buuxdo salaadda dhexdeeda oo waktigii uu dhashay, daqiiqadii uu dhashay, 15kii sannadood ee qamariga ahaa, isagoo salaaddii ku jira ay markaa iskaraacdo, dee ninkaasi uu qaangaaday salaadda dhexdeeda. Waxaa kaloo ay ku dhici kartaa isagiioo atixiyaad u fadhiya hadduu yar gamco, deetana ixtilaamaba oo biyaba ka yimaadaan, ninkaasi salaaddiisa ka waran? Dee salaaddii markaa ma jirayso, way ka buraysa. Laakiin balaga fiiha, soo maha? Salaadda dhexdeedii ayuu qaan gaadhay. Marka salaaddii waxaa ka jabiyey, kamay jabinin hurdadu, kamay jabinin, waxaa ka jabiyey xadadka. Marka ninkaasi balaga fi salaa, isagoo salaaddii ku jira ayuu qaan gaadhay. Laakiin isaga waxaan ka suuroobayn hadalka inoo soo socdo. Laakiin walow balaga fiihaadu labadaa xaalaba way noqonaysaa. Ama wixii intaa ka soo hadhay dee salaadiioo burtay unbuu qaan gaari karaa. Dee jimaac iyo waxaad sheegto, dee waxa weya salaadiioo burtay ayuunbay markaa taasi iman karta. Haddaba walow balaga fiiha, qofkani hadduu qaan gaadhay isagoo salaadii ku jira ayuu qaan gaadhay. Waaya, arrintaa xadadkana may ahayn ee waxay ku qaan gaadhay xaggii waktiga. Atamahaa, dee salaaddii uu sii wadaya wujuuban wey, uma banaano inuu jabiyaa weeya. Salaaddiisii sunnahayd waxay isu beddeshay waajib bay isu beddeshay, kama bixi karo. Atamahaa wujuuban wey, waa ku waajib inuu dhammaystira. Wa ajza'atu, waanay ku filan tahayoo faralkii wuu kaga dhacayaa cala saxiix, saxiix siduu yahay. Waaya, muqaabilo saxiix baa meeshan jira. Muqaabilo saxiixu labadaba, labada jawaabba uu noqonaya, atamaha iyo ajza'aduhu uu noqonaya. Oo wuxuu leeyahay muqaabilo saxiixu salaad qaybna sunno ka ah, qaybna waajib ka yihi ma jirto. Ninkanna waa nin salaaddii ku waajibtay, markaa waxba inuu tan dhammaystiraa ku waajibi mayso. Hadduu dhammaystirana duhur kalea laga doonaya oo wada maarata waxa weya si waajiba uu u tukado, niyatulwujuub wixii o dhan uu ku tukado, saasuu muqaabilku leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay war ninkani markuu salaadda xidhanayo duhur buu niyooday, Duhurkiisuna ansax buu ahaa. Duhur ahaan baanay salaadiisani u ansaxday, ila wax kale maaya. Duhur buu niyooday, duhur ahaan baanay u ansaxday. Dee laba duhurna ma jiraan. Markaa atamaha wa ajza'atu wey. Aw bacdaha, walow balaga bacdaha, salaadiiuu ka baxay kadib buu qaangaadhay, falaa icaadata cala asaxiix. Saxiix siduu yahay markaynu ku socno waa kii hore un deey, iyadana icaada ma jirayso. Oo dee ninkani salaad duhur buu niyooday, duhur ahaan baanay u asaxday, duhur labaad lagama rabo. Kii markii hore lahaa ninkani wixiisu sunnuu niyoodayna oo maaratay qaybtii hore sunnay ka ahaydna, halkana sidii oo kale u leeyay. Salaadan sunna ahaan buu u tukaday, waxaana caddaatay inay min ahli lwujuub yahay, salaaddu ay waajib ku tahay. Salaad markaa biniyat lwujuub uu ku tukado ha tukada buu leey. Walow xaadad, gabadhii haddii dhiiggii xaydku ku yimaado, aw junna, ama qofkii uu waashaba, aw uqmiya calayhi, da waa lamid une, ama maaragtay iqmaa ku yimaado awala alwaqti, waqtigii salaadoo la gaadhay, wajabad tilka, taasi way waajibi, in adraka, hadduu ka soo gaadhay, qadra alfardi, intii faralka la tukan lahaa, wa ilaa haddii kalena falaa, may wey. Waa kan imika waqtulidraagi, waa kan kii aynu waqtulidraag lahayn, waa kan. Waxa weeye gabadhii oo loo addimay ayaa xayday oo dhiiggii ku yimid, ama qofkii oo loo addimay isagoo caafimaad qaba ayaa waashay ama jingalay ama iqmaa ku yimid. Salaadaa hadhow markuu caafimaado, gabadhiina ay daahirsato, inay soo qalleeyaan ma laga doonayaa mise laga dooni maayo? Intaas halka lagugu sharaxay. Waxaa lagu yidhi ha eegaan uun markii arrintani ay dhacday iyo markii salaada waktigeedu soo galay intee udhexaysay. In salaada lagu tukan karaa ragcadaheedii in ku filan haddii laga joogay waktiga salaada soo gashay iyo inta markaa waxa weya waxaan uu imanayay inta udhaxaysay, hadday ragcadihii salaadan ku filayd, salaadaasi qofkaa way ku waajibtay. Maxaa yeelay waktigeedii wuxuu ka soo gaadhay qadran yumkinuhu adaa'uhaa fiih, wakti ay suuragal u tahay inuu guto ayuu ka soo gaadhay. Kol hadduu ka soo gaadhay, waa laga doonaya salaaddii weya, waa laga doonayaa salaaddii. Haddii laakiin intaa ay ka yaray, afartii ragcadood kuma filay, saddex ragcadood bay ku fillay, ama laba ragcadood bay ku fillay, ama wax ka yar bay ku fillay, lagama doonayo salaaddaa, qaliheeda lagama rabo. Marka aakhiralwaqtiga qadru takbiir ay nagu fillay, qowlka kalena ragcad buu lahaa, laakiin awalalwaqtiga salaaddii oo dhammaystiran baa la doonaya. Maxaa yeelay aakhiralwaqtiga dee waxa suuragala salaaddii in xagga dambe laga buuxiyo. Salaaddii markaad hadda gasho eed waqtigeedii in la gaadho, waxaa kuu suuragala inaad xagga dambe ka buuxiso, ka dhammaystirto oo waxa weya salaaddii oo dhammaystir inaad tukataa suuragala. Wain waqaca bacduhaa khaarija alwaqti, qaybiba ha dhacdo waqtiga ka hor kadib. Laakiin qofkan ma u suuragal ba inuu salaaddii sameeyo? Laba ragcadood bay ugu filan tahay intii xaydkeedii udhexaysay waqtiga salaadda. Sinaba suuragal uma ahayn inay salaadan tukato, sinaba suuragal umay ahayn inay salaadan tukato. Mar haddaanay suuragal ahayn, waqtiga ka hor ma geli kartee, waqtiga ka hor ma geli karte. Marka mar haddaanay suuragal ahayn salaadan inay tukato, waxaa markaa soo baxay dee shareecadu ilayn laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, imkaan ayaa maarata wax ku waajiba. Waajibaadka waxa weeyaan taaqa iyo awood iyo maarata itaaqa ayaa loo shardiya in la awoodo. Markaa gabadhani mabay awoodinba inay salaadan tukato, majnuunkani mabuu awoodin inuu salaadan tukado, muqmacaliga waa saas oo kale, salaaddii markaa ku waajibi mayso. Ayib, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu.